Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Alab. Waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo isbeddel weyn uu ka dhacay 15 sano kadib, wadaniyiinta Soomaaliyeed ee halkaasi jooga oo qiiro la oynaya kadib magaalada oo laga dareemayo culays badan oo saarnaa oo ka degay. Maxaa kusoo kordhay? Falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa. Afhayeenkii Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba laga eriyey Nabad iyo Nolol Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo dhowaanahan aflagaadeynayay Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, Siciid Deni oo xilka qaadis deg deg ah sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykanka ku wajahan, iyo Imaaraadka oo duqeyntii ugu horeysay diyaaradihiisu ay ka fuliyeen qaybo ka mid a Soomaaliya. Shabaab ayaa lala beegsaday. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarnay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo 5 bilood dagaal wajahaysa ayaa dhinaca kale magaaladu waxa ay sameynaysaa horumar la yaab leh oo dadka intooda badan aysan aaminaynin. Magaalada ayaa bilicdeeda wax badan ay iska bedeleen, waxaana gebi ahaanba laga tirtiray goobaha taariikhiga ah ee maamulka calankii Somaliland, iyadoo lagu bedelay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo kan Qaatumo. Kan maamul goboleedyada ayaa sidoo kale suran hareeraha wadooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimada u ah gobolka Sool oo qeybteeda bannaanka lagu dagaalamayay dhowaanahan. Dad badan oo ku sugan magaalada muuqaalo iyo sawirro ay soo qaadeen ayaa muujinaya in isbeddel xoogan 15 sano kadib magaalada laga dareemayo, dadkuna ay u jihaysteen midnimada Soomaali weyn. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waayo ujoog u ahaa tan iyo xorriyaddii dalka ayaa qiiro la ooyey markii ay arkeen calanka buluugga ah oo halkaasi ka babanaya, derbi kastaa lagu sawiray, wadooyinka qaar lagu dhejiyey sawirada madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo calankooda, iyadoo arrintan lagu tilmaamay in 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo 15 sano kadib si weyn looga xusi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadkuna waxay yihiin kuwo u diyaargaroobaya munaasabadaasi. Dadka naftood horayaasha ah ee doonaya in deegaanadan ay difaacaan ee isugu jira ciidan iyo shacabba ayaa la arkayay iyaga oo sii diyaarsanaya calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhar laga sameeyey, waxayna aaminsan yihiin in la joogo xilligii si rasmi ah dhulka Soomaaliyeed sida looga dabaaldego maalmahan looga dabaaldegi lahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo deegaano kale oo qeyb ay ka yihiin Tukaraq iyo deegaano kale oo lagala wareegay dhinaca Somaliland. Haddaba dadka ayaa rumaysan in 15 sano kahor aysan macquul ahayn xitaa in gacantaada aad ku xirato calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wax u eg, iska badaaya calanka Jamhuuriyadda in la suro meelo ka mid ah Sool. Sidaa daraaddeedna ay u arkaan culays badan oo jiray hadda inuu ka degay, iyaga oo ugu baaqaya dadka deegaanka in ay muujiyaan maalinkaasi midnimadooda, farxadooda, iyadoo la filayo in munaasabada waaweyn halkaasi ay ka dhacaan oo lagu muujinayo munaasabada 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun oo ah markii xornimada ay kala qaateen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed, sidoo kalena ay midoobeen 1-da Luulyo. Waxaana la aaminsan yahay in xilligan arrintan ay farxad u noqonayso dadka deegaanka oo intooda badan walaac ka qabay, iyagoo midnimada Soomaali weyn jecel, in haddana ay walaac xoogan ka muujinayeen sida ay wax ku socdeen iyo sidii loogu diidanaa guud ahaanba hanaankooda la xiriira dhinaca siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada oo midnimada Soomaali weyn ay ku raadinayeen. Laakiin magaaladan sidan bilicdeeda u qurxoon tahay, banaankeeda waxaa isku hor fadhiya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland oo dhinacba dhinaca kale dagaal uu qorsheynayo weli. Afhayeenkii Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in ay kala tageen Caliyare Cali iyo Nabad iyo Nolol sabab la yaab leh awgeed. War-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Nabad iyo Nolol oo ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in xisbiga isaga soo baxay siyaasiga caanka ah ee Caliyare Cali oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Warkan oo uu soo saaray Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah afhayeenkii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay Caliyare Cali inuu si iskiisa uga baxay Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu ku biiray dhinacyada kale ee siyaasadda. Waxaan cid walba oo ay qusayso la wadaagaynaa in Mudane Cali Cabdi Wardheere Caliyare uu waqti hore go'aan isaga ka soo fulay.
Oo uu si iskiisa u go'aansaday in uu ka baxo Nabad iyo Nolol, go'aansadayna go'aankaas oo uu mar hore la wadaagay hoggaanka Nabad iyo Nolol, wuxuuna doortay inuu la shaqeeyo dhinacyo kale oo siyaasadeed, ayaa lagu yiray war-saxaafadeedkan. Sidoo kale waxa ay Nabad iyo Nolol shaaca ka qaaday in wararka uu haatan baahiyo Caliyare aysan quseyn kooxda, islamarkaana ay tahay afkaar isaga u gaara. Sidaa darteed waxaan cid walba u xaqiijinaynaa in afkaarta uu la wadaago dadweynaha ay yihiin kuwo isaga u gaara oo wixii hadda ka dambeeya aysan ahayn fikrado lagu matalo Nabad iyo Nolol, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedkan. Qoraalkan ayaa gabagabadiisa lagu shaaciyey in fariin uu taageerayaashiisa u diray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo lagu sheegay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadaniyadda. Ugu dambeyn waxa uu hogaamiyaha Nabad iyo Nolol Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo mar walba heegan u ah inay adkeeyaan mabaadi'da aan u taagannahay ee ay ugu horeyso wadaniyadda, isaga oo dhiirigeliyey in ay mar walba adkeeyaan midnimadooda, ayaa lagu yiri qoraalkan. Muddooyinkii u dambeeyey Caliyare Cali ayaa qoraalo fadeexad ah ka qorayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Kulanajiis oo uu ku eedeynayay inay yihiin shakhsiyaadka dadka ku diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana shirqoolo siyaasadeed u maleegay, dhibaatooyin kala duwanna arrintaasi ay u geysteen Nabad iyo Nolol. Laakiin dhinaca kale dadka taageerayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ah ayaa dhinac kale u rogaya oo leh Fahad Yaasiin in muddo ayuu wax ka qorayay ninkan, marnaba wax tallaabaha lagama qaadin. Laakiin qoraal kulul oo dhowaan uu ka qoray Kulanajiis oo xigto ay yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awgeed ayay hadalka u dhigayaan in looga qaaday ninkan xubintii uu ka ahaa Nabad iyo Nolol. Sababtuna waxaa lagu sheegay inay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u adkeysan waayey xaaladda Gado iyo sida uu isugu xiriiriyey ninkan oo ay ku tilmaameen Kulanajiis inuu yahay ninkii ka dambeeyey in 16 kursi uu waayo, sidoo kalena Farmaajo uu waayo codad kale oo uu ka heli lahaa dhinaca gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa aad loogu hadalhayaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, dadkuna siyaabo kala duwan ayay u falanqeynayaan. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku wajahan dalka Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas oo uu ka bilaabmi doono kulamo xasaasi ah. Ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriira ka qaybgalka kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la filayo in looga hadlo xaaladda Soomaaliya, kaasi oo shir guddoomin doonta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Intiisa badan waxaa shirka lagu gorfeyn doonaa qorshaha bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, cunaqabateynta hubka ee weli saaran dalka iyo taageerada Soomaaliya. Sida qorshuhu uu yahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad ka jeedin doona kulanka, isaga oo ka xog warami doona xaaladda dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo qorshayaasha dowladdiisa ee ku aadan horumarinta dalka. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu golaha hordhigi doonaa codsi la xiriira sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran tan iyo 1992-dii, taas oo xilligan muhiim u ah dowladda federaalka maadaama xaalad adag lagu jiro, dagaalka Shabaabna uu sii xoogeysanayo. Dhinaca kale Saciid Deni ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah wasiiradiisa. Wasiirada xilka laga qaaday waxaa ka mid ah Cabdisamed Maxamed Gallan oo ahaa wasiirka amniga gudaha Puntland, kaas oo muddo dheer la shaqeynayay madaxweyne Saciid Deni. Qoraal ka soo baxay xafiiska Saciid Deni ayaa lagu yiri madaxweynaha Puntland markii uu arkay xaaladda jirta waxa uu qaatay go'aan la xiriira in xilka qaadis lagu sameeyey Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland, waxaana lagu yiri wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa xilka laga qaaday sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadeynta Puntland Cabdiweli Mire Xirsi, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday madaxtooyada maamulkaas. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo dhowaan xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan Baarlamaanka Puntland lagu weeraray gudaha marka la fiiriyo madaxtooyada meel u dhow oo Garowe ah, islamarkaana dadku ay arrintaasi shaki xooggan ka muujiyeen. Imaaraadka Carabtana duqeyntii ugu horreysay ayuu ka fuliyey Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo Jimcihii shalay ka dhacay deegaan dhaca xadka u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Duqeyntan oo ahayd mid xooggan ayaa waxaa lagu waramayaa inay fuliyeen diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana markii ugu horreysay Ay tani noqonaysaa diyaarad Imaaraadka laga leeyahay oo Shabaab duqeysa. Lama sheegin khasaaraha, laakiin in xubno ka tirsan kooxda la beegsaday ayaana la warinayaa, iyadoo dowladdan horey ay u ballanqaaday inay qayb ka noqonayso dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aad ku daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.